بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الكرام وسلم تسليما كثيرا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. أما بعد، سورة البقرة تفسير كذا إن كل حجرنا آيات 83 suuraddaa ka mid ah. Waxa aynu ku dhex jirnaa reer Banu Israa'iil, ummaddii la odhan jiray ay naga horraysay iyo godobta Ilaahay ay ka galeen ee la doonaya ummaddan islaamku inay aada uga feejignaadaan. Waayo taariikhdu waxaa lagu saxaa mustaqbalkaa, lagu saxaa maadiga, waana xikmadaha loo keenay. Sida Ilaahay buuhi: laqad kaana fii qasasihim cibra liuli lalbaab faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Qisooyinkaa ummadaha hore cibraa ku sugan buu ilahay. Qisooyinka uga warram qur-aanka dhexdiisa, Nebi Maxamed oo dadka si ay u fikiraan oo wax u fahmaan. Waid waqti xus, Nebi Maxamedow, akhadnaa aanu qaadnay miithaaqa banii Israa'iil, reer Banu Israa'iil ballantoodii baanu qaadnay, ballan baanu ka qaadnay, ballantaasoo ah laa tacbuduuna, ma caabudaysaan, macnaha caabudina, ila Allah, Ilaahay mooye cid kale ha caabudina. Wa bilwaalidayni, labadii idin dhalayna, ixsaanan u samafala. Wa axsinuu bilwaalidayni ixsaanan, labadii idin dhalayna u samafala. Wadilqurbaa, xigtada iyo gacalka iyagana u samafala. Walyataamaa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Anna calayhi waajibaat wa calayhi aydan walahu aydan xuquuq. Qofku waajibaadna waa saaran yihiin, xuquuqna wuu leeyahy. Cidda kale waajibaadka ay ku leedunbaa xuquuqa. Taasi qofku waa inuu ku baraarugsanaadaan. Arrimuhuna way sii kala horreeyaana, xaqa ugu weyn waa xaqa Ilaahay subxaana. Cidda xaqa Ilaahay fulisa waxaa la rajaynayaa xuquuqda kalena inuu hagaajiyo. Hadduu xaqa Ilaahay dayacana khayr laga fili maayo. Marka Ilaahay ballantaasuu ka qaaday reer Banu Israa'iil. Marka u horreeya, laa tacbuduuna ila Allah, jumladaasi waxay u dhigan tahay nafyi oo hab khabar iyo war, ma caabudaysaan cidaan Ilaahay ahayn. Macnuhuna wuxuu ka dhigan yahay ha caabudina, laa tacbuduu ila Allah, waa macno nahyi buu leeyahay. Macno khabarna, muuqaalkuna waa khabar, macnuhuna waa dalab iyo wax la doonayo. Marka ujeeddada loo qaatay iyadoo wax la doonayo uu yahay, haddana hab war ahaaneed loogu dhigay, tanaa sii xeel dheer bay leeyihin culimada balaaqadu. Oo macnaheedu waxa weye maba habboona, meeshana ma qabato, munaasibna ma aha inaa caabudaan cid aan Ilaahay ahayn. Laa tacbuduuna ila Allah, waa inaad ka xishootaanba, waa inaydaan taa yeelinba. Ilaahay keligii caabudoo xaqiisa siiya, waa xaqa Ilaahay uu leeyahy. Kow, xaqa waalidkana ha la siiyo, wabilwaalidayni ixsaan. Xaqa waalidka waxaad ka arkaysaa weynaanta uu leeyahy, sida ugu xidhiidhiyey Qur'aanka Kariimkaa Ilaahay meelo badan. Halkanoo quraba ma aha, meelo badan baa Qur-aanku uu xidhiidhiyaa. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Qofkan isagaa sababtii halkan uu ku yimi iyagaa lahaa xaqa Ilaahay kadib. Xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ku sugnaa, Ibnu Mascuud uu warinayay, wuxuu Nebi Maxamedow, nebigu su'aalay calayhi salaatu wasalaam, waxaan ku uhi: ayulcamali afdal? Camalkeebaa ugu wanaagsan oo ugu fadli badan? Wuxuu ihi: salaada wakhtigeeda la tukada. Maxaa ku xiga? Labada waalidoo loo samafala. Maxaa ku xiga? Jihaadka, aljihaadu fii sabiili illaah. Labada waalidna runtii marka wakhtigu sii dheeraada ee aakhiru zamaanka, wuxuu nabigu xusaya calayhi salaatu wasalaam, dadku dad inkaaran bay noqonayaanoo cidda ay ku kadeedan yihiinna waalidka ka mid noqonaya. An talida alamatu rabbataha, ilaa gabadhu ay dhasho inan sayidad u ahoo intay luga fidsato odhanaysa: "Ooyo, soo adeeg oo raashinka soo kale, annagu noofalla iyo bugaag baanu akhriyaynaaye, ooyo soo shaqe adugu." Way dhici doontaa. Xadiidka macnayaasha lagu fasiray buu ka mid yahay. Aakhiru zamaanka astaamihiisa waxaa ka mid a qiyaamada, calaamaat asaaca, an talida alamatu rabbataha, in addoonta Ilaahay ay dhasho tu iyaduba sayid u ahoo caaqadoo kadeedan. Marka labada waalid oo qofku uu u samafalaa waxa ay tahay xaq weyn oo kii Ilaahay ku xiga. Sideedabana waalidku hadduu doonayo inuu xaqiisa ka helo waladka, diintaa kula dadaalo. Qof aan diin lahayn kama helayo waalidku xaqiisa, waa xaqiiqo jirta wey. Ilaahay baa markaa ummadeennan la hadlaya. Intaa reer Banu Israa'iil loo sheegunbaa innagana laynaga doonayaa. Markaasaa Rabbi waxa uu leeyahay: wadilqurba walyataama waalmasaakiin axsinuu baa ayaa u taalla. Qaraabada, agoomaha, masaakiinta waa kuwa. Qaraabadu xaggii tolkay noqonayaan oo xaggii xididkay noqonayaan oo xaggii aabbaha iyo hooyaday noqonayaan, waa ciddii aa gacal tihiin. Qaraabadu maaha oo keliya kuwii dhinaca isku abtirsanaysana tolka siday Soomaalidu u yaqaanaan, laakiin waa wax ka caamsan abtirsiimada. Waa dadkii xigaal iyo xidid intaba, ilan Qur-aanku nasaban wasihran buu tilmaamaya. Waaya, agoonkuna waa qofka yar ee had iyo jeer waalidkii uu dhintay, weliba aabbihii ayaa agoon loo yaqaanaa. Hadduu weyn yahay dee agoon lama yidhaahdo. Miskiinkuna waa kii aan waxba haysanina baahnaa. Dadka noocanihi haba ku xumeeyaana adigu hagaaji. Shardigu maaha marka ay ku hagaajiyaanna inaad hagaajisood u samafasho, marka ay ku kharibaanna inaad afka u buurtaad erido. Laysa alwaasilu bilmukaafi, wuxuu nabigu leeya calayhi salaatu wasalaam, xidhiidhiya lama yidhaahdo qofka abaalkii loo galay un guda, laakiin waxa weeye qofka waa xidhiidhinayaa iyadoo laba gooyey ka wa xidhiidhinaya isagu. Waquuluu linnaasi xusna, bal Qur-aanka Kariimka saasaa Ilahay uu nagu leeyahay, khalqiga Ilaahay oo dhan wanaag u dhaha, gaal iyo Islaam, ku hanuunsan iyo ku hallowsan, mid walba waxaad u sheegaysaa wax wanaajiye ha noqdo, uga reeyoon uga darin, soo dhoweeyoon didinin, u bushaareeya. Saasuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam markuu diraya asxaabtiisa. Maalin maalmaha ka midabaa gabadh Yahuudiyadii Caaisha ay u timi, cafwan, Niman Yuhuuda bay ahaan, gaar ahaan nin wadaadadooda ka mid ah. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu u yimi buu salaamo, wuxuu uhi: "Assaamu calayk, geerii dushaada ha ahaato." Nebiguna wuu ka qaado, si hoosta buu dhigo, wuxuu uhi: "Calayk aw calayk", intaa tidhi ba lagu yidhi. Caaisha waxay moodaysa inaanu nebigu maqalo, waxay tidhi: "Calayka assaamu walacnatullah ikhwaana alyahuudi ikhwaana alqiradati waalkhanaasiir." Geeri dushaada ha ahaata, ilaahayna ha ku nacdalo, alla ha ku nacdalo. Markaa nebigu wuxuu ihi: "Caashaay, maxaad sidaa u yeeshay? Waa sidee hadalka? Ina Allaha laa yuxibu alfuxsha wala atafaxush, Ilaahay ma jecla foolxumada iyo aflagaadada iyo afxumada. Miyaanad maqlaynin?" bay markaa tidhi, ninkani sida uu ku habaaray. Mee, waan maqlayo, anaa u jawaabayoo waxaan ku idhi: "Wacalayk", intaa aad tidhiba lagu yidhi, "Calayka saam", habaar nebi baaba ku dhacay, isagaabaa iga daranba. Marka anigu waan u jawaabay, ismanaan dhibin, aflagaadiya cayna maan samayn. Marka saasuunbaa lagaa doonaya. Marka rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu ahaa mid tusaale ku ah waquuluu linnaasi xusna. Salaadiiyo sekada Ilaahay uu xidhiidhiyey, in fara badanna Qur-aanku wuu xidhiidhiyaa, laba kala hadhayana ma aha. Qofka tukanaya waa ka gudanaya xaqii maalkee sekada. Sidaasuu Abuubakarna daliishaday markuu la dagaalamaya dadkii sakadiidka ahaa: "Wallaahi la uqaatilanna man faraqa asalaata wazakaa." Salaada iyo sekadoo Ilaahay Qur-aanka kariimkaa uu ku xidhiidhiyey inta aayadoodeen ogahay, ka kala saaree yidhi waanu tukanaynaa, salaadaanu tukanaynaa, sakana bixin mayso, bixin mayno, waxay la dhimatay Nebi Maxamed, kaa waan la dagaalamayaabuu. Sidii baanay asxaabtu ku raaceen ilaa la qasab laga qaadaya. Uma intii ballantaa Ilaahay ka guddoomateen, tawallaytum ilaa qaliilan minkum wa antum mucriduun. In yaroo idinka idinka mida mooye intiinii kale waa sii jeesteen. In yaroo day islaamtay way jirtaa. Marka sidaasaa Ilaahay uu ku eedeeyey. Waxa weeyaan waa ballanka bixi nimanka reer Banu Israa'iil ay ka baxayeen almawaahiiqa waalcuhuud, ballamaha ay Ilaahay la galeen, ay kutubta samaawiga Ilaahay uu kaga qaaday iyo carabkii rususha, goor walba way ka baxayeen. Marka hadduu qofku diin waayo, ballanna maleh waayo. Saasaa Ilahay uu ku eedeeyay nimankaa: uma tawallaytum ilaa qaliilan minkum wa antum mucriduun. Bal haddaba siyaabaha ay usii jeesteen iyo ballamaha ay fulin waayeen ay ka baxeen Ilaahay baa sharxaya. Waxaa loo diiduunbaa innagana laynoo diiday. Waid waqti xusa akhadnaa miithaaqakum, ballantiinnii baanu qaadnay reer Banu Israa'iilow, ballan baanu idinka qaadnay. Laa tasfikuuna dimaa'akum, dhiiggiinna ha daadinina. Walaa tukhrijuuna anfusakum, nafihiinnana ha ka saarina, min diyaarikum, guryihiinna, oo ha isqixinina. Umma intaa kadib aqrartum, waa qirteen, waa qaadateen, wa antum tashhaduun, idinkoo goobjoog u ah. Umma intaa kadib antum haaulaa'i, antum idinku, haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwaasow, taqtuluuna anfusakum, naftiinnii baad dilaysaana, waa isdishaan. Wa tukhrijuuna, waxaad qixinaysaan, fariiqan minkum, koox idinka midana, min diyaarihim, guryahoodii baa ka qixinaysa. Tadaaharuuna calayhim, waa isu hiilinaysaa oo isu kaashanaysaan, bil ithmi, xadgudub baa isugu kaashanaysaan kuwa la qixinayo ee lala dagaalamayo, iyo walcudwaani, gardarro, dembi iyo xadgudub. Wa in ya'tuukum, hadday idin yimaadaan kuwaa iyaga ahi, usaaraa, iyada oo lasoo qafaashoo la haystayaala yihiin, haddaa aragtaanna, tufaaduuhum, waa furanaysaan. Arrintaana waa samaysaanoo waa wax wanaagsan oo samayseen taas. Wa huwa arrinku wuxuu yahay muxaramun calaykum, waxa laydiin diiday ikhraajuhum, inaad eridaan oo qixisaan dadkaa waa la idiin diiday. Wixii laydiin diidaa laydinka kari laaya. Ilaahay wuxuu ku eedeeyey Yuhuud: afa tu'minuuna bibacdi alkitaab, kitaabka barhkii miyaa rumaynaysaa? Oo dee waa idinkan kii la haysta ahaa ee reer Banu Israa'iil soo furanayo, kitaabku wuu sheegay. Wa takfuruuna bibacdi, badhna waa ka gaaloobaysaanoo waa dadkan la dilaya, la qixinayo, kitaabku diiday. Kitaabkii ma saasaa u gasheen? Famaa jazaa'u man, qof abaalkiisu muu ahaanin, yafcalu samaynaya daalika arrintaa, qofkaasoo minkum idinka idinka mida, ilaa khisyun, dulli Ilaahay uu ku rido weeye abaalkiisu, filxayaati dunyaa, noloshan adduunyada dhexdeeda kaa waa inuu Ilaahay dulleeyo, dulle adhaxda ku dhufta ayaa Ilaahay uu dullaynaya. Wa yowma alqiyaama, dharaarta qiyaamahana, Yuradduuna, ummadda noocaasa waxaa loo celin doonaa oo lagu afgembiyayaa ilaa ashaddi alcadaab, cadaabka ugu daran ayaa Ilaahay maalinta qiyaamahana uu gelinaya dadka sidaa u dhaqmaya diinla'aanta. Wama allaahu biqaafil, Ilaahay kama war la'a oo ma mooga camaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan. Ulaa'ika buu Ilaahay yidhi kuwa sidaa u dhaqmaya, kuwa sidaa kutubta Ilaahay u khilaafa ee in ka mida dhinaca iska dhigay, aladiina kuwii weeye ishtarow iibsaday alxayaata addunyaa, nolosha adduunyaday soo qaateen, bilaakhira, bitarki alaakhira, aakhira iyagoo ka tegay oo iska ilaaway bay adduunyo waxa la yidhaahdo laabta gashadeen. Falaa yukhafafu canhum alcadaab, cadaabka lagama fududaynayo, walaa hum yunsaruun, loona hiilin maayo. Cadaab bay galeen aan fududayn, cid u hiiliso ka saartana ma hayaan. Wanacuudu billaahi min dalik. Waaya, reer Banu Israa'iil dhaqankoodu waxa uu ahaa inay ka baxaan ballanta Ilaahay, ballantuu Ilaahay ka qaaday ummadaha iyagoo yaryar fii caalami dar, ballantu kutubta kaga qaaday, ballanta rusushoodu ay ka qaadaysay, way ka baxayaan nimankaas. Dhaqan bay ahayd iyo caado. Marka ummadda islaamka waxaa nasku u dhigayaa haddii kuwa adhaxjabka iyo inkaarahaasi ay ku dhaceen, Ilaahayna sidaa ay isu seegeen oo ay u khilaafeen ka daaya oo idinku taaha yeelina. Ummad baa ku halaagsantay halkaa, ka baydha idinku. Miithaaq Ilaahay wuxuu kaga qaaday dhiiggiinna ha daadinina, nafihiinnana ha qixinina. Laa tasfikuuna dimaa'akum walaa tukhrijuuna anfusakum min diyaarikum. Eraygu siduu u dhigan yahay waxa weeye, adigu naftaada ha dilin, adigu naftaada ha qixinin. Uma badnaba arrintu taa, iyadoo ay xaaraan tahay qofku inuu isdilo, oo siday xaaraan u tahay qofku inuu dadka kala laayo dhiiggoodu xaaraanta yahay, ayuunbaa isagana tiisu ay xaaraan u tahay inuu dee waxyeeleeyo oo ku xadgudbo. Haddana macnuhu sii daahirka ahayd waxa weeye, idinku ha isdilina, idinku ha isqixinina, ummad yahay ummad keliya isku tihiine. Taasaa Ilaahay uu faray. Macnaheedu taa waxa weeye, ummaddu had iyo jeer ummaddu waa isku naf keliya, ummadda nafteedu mid keliya xisaabsan tahay. Sidaa darteed hadduu qofku qof dilo, ummaddii kale o dhan buu wada dilay. Hadduu qof badbaadiyo, ummaddii oo dhan ayaa uu badbaadiyey, sida Qur-aanku sheegaya aynugu tegi doono Suurat Lmaa'ida: min ajli dalika katabna cala bani Israa'iil annahu man qatala nafsan biqayri nafsin aw fasaadin fi lard fakaannama qatala annaasa jamiica waman axyaaha fakaannama axya annaasa jamiica. Marka taa macnaheedu waxa weeye xurmada ay leedahay naftani unbay ta kalena leedahay. Markuu xurmada taa xalaashado, wixii kale xijaabkii kaga gudbanaa ayaa dilaacay. Sidaa loo diiday reer Banu Israa'iil loogu diiday unbaa innagana laynoogu diiday. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khudbadiisii ugu dambaysay distoorka ummadda la odhanayay maalintii Xajatulwadaac ummadda uu sagootiyayay, waxa uu lahaa: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada, alaa liyuballiq ashaahidu minkum alghaa'ib faruba muballaqin awcaa min saamic. Waddadii ow naftiinna iyo maalkiinna iyo dhegtiinna iyo sharaftiinna inaa meel kaga dhacdaan mamnuuc, oo isku xadgudubtaan. Riwaayo kale waxay ahayd: laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Waar ha isdilina, waar ha isdilina, oo haddaa isdishaan oo qoorta iska goysaan gaalnima idinu bixi. Ila waxaa iska macruufa muslimku markuu isdilo in had iyo jeer uu horta kolka hore qiilday buu soo sameeyaa. Sabab baa timaada, waxay yidhaahdaan kaa waa ku shahiidaynaa, dhiiggoodu waa noo xalaal, waa ku jihaad. Marka dabeetana intaasoo dhan laysku soo daro waxay keenaysaa xalaasha dilkii qofkan saaxiibkii uu dilaya waxa wehelinaya inuu dhiiggiisii soo xalaashaday. Waaya, waxaa kaloo isweydiin le nimanka reer Banu Israa'iil ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wakhtigan la joogay Qur-aanku uu soo degayay, arrimahan miyay lahaayeen mise kuwii hore uunbay arrimahani ku egyihiin? Kuwii hore sidan way ahaayeen, kuwan wakhtiga nebiga joogayna sidanay ahaayeen. Saddex qolo oo Yuhuudda ka mid a, Banu Qaynuqaac, Banu Nadiir iyo Banu Qurayda, saddexdaasaa deganaan jiray Madiina. Laba ka midihii waa Banu Qaynuqaac iyo Banu Nadiir, waxay xulafo la noqdeen qolo Carabtii Madiina deganayd ka mid ahoo la yidhaahdo reer Khasraj ayay isbahaysi la sameeyeen.
Ilaa adduunyada isbahaysigaasunbay soo socotay, marna xaq baa la ysu bahaysanaya, marna baatil. Qolada kale Banu Quraydo la yidhaahdaana reer Aws oo carabtii reer Ansaareeda joogay Madiine ayay iyaguna isbahaysi kala dhigteen oo isbahaysi la galeen. Dagaallo adag baa dhex mari jiray oo in fara badan laga gabiyay oo gabayada laga tirinayay. Berihii dambe islaamku yimi marka la tiriyo naxligoodu uu soo kabacaya oo dadku iskuba layn gaadhayeen. Oo marka had iyo jeer xaar ama cuno fara badan bay lahaayeen iyo xuruub jaahiliya oo kala noocnooca. Marka aayaddu meelaha ay ishaaraysay taasi ka mid tahay. Dabeedna kii yuhuudiga aha xaggaasuu ka soo jeedaa reer Banu Israa'iil, kii kale walaalkiina xaggan uu ka soo jeedaa, carabtii bay la kala safan yihiin, waa la isdilaya, gawdaa la yska saaraya, qaxoontibaa la ysku samaynaya. Laakiin maxaa jira? Wixii ay kala qabtaan reer Banu Israa'iil ee maxaabiista ka mid ah madax furashay u samayn jireenoo way sii dayn jireen. Marka taa way ku hagaagsan yihiin, laakiin isdilkan iyo isqixintan oo loo diiday gudahooda ayaa ay maaragtay ay sameeyeen oo aada u foolxun. Markaasaa Ilaahay uhi uma antum haaulaa'i taqtuluuna anfusakum wa tukhrijuuna fariiqan minkum min diyaarihim. Naftiinnii baa laynaysaan oo idinkiibaa isdilaya, qayb idinka midana waa qixinaysaan, oo sida kuwa aynu tusaalaha usoo qaadanay. Sideedabana dee rasuulku sala allahu calayhi wasalam ummaddan markii uu kasii warramaya waxa uu tilmaamay fitan badan inay dhici doonaan aakhiru zamaanka, weliba dadka muslimiinta ah fitnooyinkaasi ay aada ugu badan doonaan. Marka wuxuu ku waaninaya ummadda in qofku fitnooyinka uu ka gaabiyo oo ka u soconaya iska taago oo ka u taagani uu ka fadhiisto si aanay duulduulkeeda usoo gaadhin. Tadaaharuuna calayhim bilithmi waalcudwaan, waa isu kaashanaysaan ummaddaa la laynaya la qaxinayo, dembi iyo xadgudub labadaasaa isugu kaashanaysa. Hadday idiin yimaadaan wa in ya'tuukum usaara, kuwii aad la dagaalamayseen haddii ay idiin yimaadaan la idiin keeno iyagoo la haystayaala yihiin, tufaaduuhum, waa madax furanaysa, taa way ku wanaagsan yihiin. Wa huwa muxaramun calaykum ikhraajuhum, waxaa laydinka xaaraantinimeeyey mastaafurintooda, eryidooda, qixintooda. Laakiin madax furashadu dee waajib idin saaran buu ahaa. Ummadda islaamkana sidaa weeyo, isdilku waa ka xaraam, isdhucu waa ka xaraam, waxa la yidhaahdo isqixintu waa ka xaraam. Qofkii mujrimahee dembiilaah sidiisaa loola dhaqmayaa, aana ma jirto wax reer hebe la yidhaahdo iyo reerkaasaa waxaa nagu sameeyey xumaan lagu camimaya cid maya. Waa diinta raxmadda iyo naxariista iyo bilaa godobta wey. Waxaa markaas islaamkeennuna uu dhiirinayaa qofka inaga mida ee muslimiinta ka mida la haystaha sidaa iyaga loo faray unbaa innagana laynoo faray in lasoo furto. Weliba waa kuwa fuqahada qaarkood lahaa walow baytulmaalku haba ku dhammaanaya baanka muslimiinta iyo waxa ku jiraaye ha la soo furto qofkaa la haystaha ah. Mar xoog baa lagu soo furayaa, mar xoolaa lagu soo furayaa, mar xeelad kale, laakiin qofkaa waa inaan cadowga loo daynin oo waajibaadka saaran dadka muslimiinta ah ayay ka mid ahayd siiba mas-uuliyiintooda. Waad garanaysaa Cumar bnu Khadaab radia allaahu canh markii dagaaladii nimankii Romanka lagula jiray asxaab badan baa dee lagu qabtay oo nimankaasi ay qabteen, sida iyagaba wax ka badan looga qabtay. Asxaabta waxaa ka mid ahaa Cabdilaahi ibnu Xudaafa Sahmi, saxaabigii la odhan jiray. Ninkaa isagaa ninkii gaalka ahaa ee boobabkooda ka mid ahaa ee ereyada ka madaxda ahaa, taariikh dheer buu lahaa, laakiin si fara badan, si dhibaato badan buu u cadaadiyey ninkaasi asxaabiga. Mar wuxuu lahaa waan ku dili doonaaye gaalnimo u baxo, iskaga bax Maxamed diintiisa. Dabeetana waxaaba la saaray meeshii la sudhayay. Mar dadka qaarkoodoo foostooyin naxaasa la gelinayo ayaa la tusiyo, lasoo agjoojiyo, la isna hadduu diinta ka noqon waayo ha la geliyo. Wuxuu ka duulayaa inuu bahdilo dadka, qaa'idujeeshna u ahaa saxaabigan. Markii dambe wuxuu wadaba dee ilaan qofku markaanu diin lahayn kibraddaa ku badane, wuxuu idhi aan ku sii daaye madaxa uniga dhunko. Intii kaleo dhan marka uu ku hadida ee uu mari waayo, waan kaa dhunkanayaa buu ihi haddii aad sii daynaysa aniga iyo saaxiibadayda kale ee dagaalka lagu qabtee maxaabiista xidhxidhan, haddaad sii daynayso.
Waan sii daynayaa buuri, iyagana ballan baan kuu qaadaya. Madaxuu ka dhunkaday Cabdilaahi iyo intii la socotay. Dee colka wixii laga qabtayba waa lasoo wada daayey. Cumar ibnu Khadaab buu u yimi, arrintiibuu uga warramay. Waa kii Cumar lahaa: xaqun calaa kulli muslim an yuqabila ra'sa Cabdilaahi bni Xudaafata Sahm. Nin kasta oo muslima waxa waajib ku ah Cabdilaahi madaxiisa inuu dhunkado. Anigaana bilaabaya buui, dhakadu ka dhunkado. Ninkaasi xirfadiisii iyo xeeladiisii kol hadduu dhunkasho kusoo badbaadiyey maxaabiisteennii, arnin walowba dhunka buuri kii arkowba. Marka almuhim waa waajib saaran runtii dadka muslimiinta. Marka halkaa waxaad aragtay sida dee waajib ay u tahay gaalada xataa maxaabiista laga hayo iyagana in loo samafalo, qalbigooda la soo jiido, la isku dayo in ay islaamaan, xabsiga inay ku islaamaan, oo diintii la baro, inaan laga aargoosanaynin, oo dadku tooda aanay socona tu Ilaahay ay wadaan in loo muujiyo. Saasaana Ilaahay uu ku ammaanay mu'miniinta ifka jooga: wayudcimuuna dacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiiran. Raashinkay bixiyaanoo agoonkay siiyaanoo miskiinkay siiyaanoo la haystaha maxbuuskay gacanta ku hayaan bay siisa. Halka aad gaaladu maanta ka arkayso inay ka dhigtaan xayawaan yaroo lagu ciyaaro oo runtii kolba si loo galo oo tacdiib kala noocnooc ahoo kala duwan qofka muslimkaa ay ahiyaan ay ku sameeyaan. Maxaabiista qaarkood iminka ay Maraykanku hayaan baa qaar waxaa la xusay dee markuu qaar badan oo ka mid a ay soo daayeen ay ka soo baxeen inay noloshaba ka dhaceen. Daroogay qaar ku mudayaan, qaar irbaday ku mudeen, caloosha uun qofkii ay weynaatay, minjihiina ay noqdeen wax aad u yaryar, calooshiisiina qofka laba qofunbay la egaatay. Macnaha qofkii bani aadamka ah ayay miyid wareemayaan si uu nolosha uga dhaco oo baqaha ay qabaanu meesha uga baxo, dib aan ugu soo noqon. Islaamku taa ma qabo, waa diinta naxariista iyo cadaaladda, laakiin dullinimadaa iyo cadaawaddaa kufrigaa leh. Ilaahay nimankan wuxuu ku eedeeyey: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. Waa yuhuud. Kitaabkii aan idiin keenay een doonaya inaad wada qaadataan, qaybna miyaa qaadateen, qaybna miyaa ka tagtay? Qayb dee waa kuwana way qaateen sida maxaabiistaa la furanaya, qaybna way ka tegeen sida isdilkaa iyo isqixinta ah. Waaya, canaantaa iyo ceebaynta nimankaa ku dhacday innagana sidaasoo kalea laynooga digaya. Ilaahay baa wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaaffa walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan. Ummadda islaamka ahow, udkhuluu fi silmi kaafa, diinta islaamka wada qaata siday u dhantay. Waa juz'un laa yatajaza, qayb wax aan kala go'aynin weeye, manhaj wada socda oo aan rifan iyo lisantoona lagu samaynayn oo aan la kala jaraynin weeye. Waaya, innagana dee waa iska macruufoo caalamulislaami oo dhan marka la eega maanta dowlad la odhan karo ka manhaj ahaanba islaamkii u wada qaadatay ma jiro. Haba ku dhaqmeen qaarkood qayb ka mida, qaar kale ha kasii yara roonaadeen, qaar kale xeer ciqaabeedka ha fuliyeen, laakiin qolo la odhan karo way wada qaateen ma jiro. Intooda faraha badan xidhiidhkii caalamidaha iyo nidaamkii dhaqaalaha iyo nidaamkii garsoorka waa ka wada tegeen. Marka arrina ummadda islaamka lagu waaninayo weeye oo waajibaho Ilaahay uga digayo oo uu leeyahy sida kuwaasaa ku ceebaysana idinkuna ha noqonina taa. Waa kaa Ilaahay ka jawaabay yidhi: famaa jazaau man yafcalu dalika minkum ilaa khizyun fi lxayaati dunya. Qofka sidaa samaynaya idinka mida abaalkiisu waa dulli adduunyo. Adduunyada inkaartaasaa ku dhacdo, waxaan u ballan qaaday baa Ilahay uhi inaan dulleeyo diintayda ka wada qaadan waaye. Wa yowma alqiyaamati yuradduuna ilaa ashaddi alcadaab. Maalinka qiyaamahana cadaab kulul baan u celin baa Ilaahay uli. Waa adduunyo la'aan iyo aakhira la'aan, Allah inagama yeelee. Marka khizyigu dee iyadoo ummaddii cisigii laga qaado, iyadoo ay yihiin dad dullaysa oo aan xor u ahayn caqiidadoodii iyo cibaadadoodii iyo camalkoodii iyo dhaqaalahoodii iyo waddankoodii, oo ay la haystayaal yihiin, oo kaalintooda ay barasaabo noqoto madaxdooda, arrinaha runtii khiziga ah ee muslimka maanta haysta weeye saynu arkayno, iyagoo dhaqaalo badan haysto, tiro badan oo maal badan oo ayaa haddana dee waxay ku tirsan yihiin aan la garanaynin. Gebigooda hadday isu wada tagaan xabad yaroo fiitoyana ma laha. Miyay leeyihin fiito? Wax muslim oo fiito miyuu jira? Lagama yaabo. Waa iska fadhfadhiya baa la leeyahay. Marka la garan waayo Israa'iil baa lagu ayidayaa fiitooda ah, idinkuna waxaa la leeyahay iska xejista, saasaa laydinku wadayaa. Dee khizi ka weyne waa kii.
Maalinka qiyaamahana kaasaa Ilaahay u yaboohay: ulaa'ika aladiina ishtaraw alxayaata addunya bilaakhira. Kuwaasi waa kuwii adduunyada aakhira ku iibsaday. Qofku, ummaddu hadday aakhire iyo adduunyada marka ay isbarbar dhigaan adduunyada doortaan, waa adduunya la'aan iyo aakhira la'aan. Ogabay qofka muslimka waxaa la doonayay ama ummadda islaamka inay noqdaan dad han weyn. Saa darteed baa Ilaahay uu ku ammaanay inay odhanayaan: rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaabana. Labadiiba adduun iyo aakhiro wanaagsan labada way doonayaan. Halka Ilaahay uu ku eedeeyo kuwan kale odhanaya adduunyada un Ilaahay waxna sii. Marka qofku Ilaahay uu weydiisto raali noqosho, Ilaahay amarkiisa uu qaato, aakhiro wanaagsan uu doono, adduunyo wanaagsanna kolkaasuu helaya. Hadduu adduunyo uun doonana labadaba uu waaya. Falaa yukhafafu canhum alcadaabu walaa hum yunsaruun. Walaqad aataynaa buu Ilahay yidhi, waxaanu siinay Muusa, nabigii Nebi Muuse la odhan jiray, alkitaaba, Towraad baanu siinay. Wa qafaynaa, waxaanu raacinoonu ka dabageynay, min bacdihi, Nebi Muuse dabadii, birusul, rusul kala duduwan oo fara badan, kala wakhti ah ayaa raacay oo ka dambeeyey. Wa aataynaa, waxaanu siinay Ciise bna Maryam, Ciisihii ina Maryamo ahaa ee hooyadii Maryam la odhanayay, albayinaat, waxyaaba cadcad oo waadixa oo nasaarada wax u caddayn kara. Wa ayadnaahu, waxaanu ku xoojinnay Ciise, biruuxi alqudus, malagga Ruuxulqudus la yidhaahdee Malakuljibriil, isaguna taageero weyn ayuu ahaa Nebi Ciise. Afa kullamaa jaa'akum, mar kastoo uu idin yimaado, rasuulun, rasuul mar kastuu idin yimaado reer Banu Israa'iilow, bimaa laa tahwaa anfusukum, waxaanay naftiinnu jeclayn, ilaa nafti khayr waa naf bilaa khayreh, wax kasta oo aanay naftiinnu jeclayn kolkuu idinla yimaado, istakbartum, waa isweynayseen. Fa fariiqan, qayb ka mid ah rususha, kadabtum, waa beeniseen, wa fariiqan taqtuluun, qaybna waaba disheenba. Wa fariiqan taqtuluun, qolo waa dilaysaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen Yuhuuddu iyaga oo madaxadaygaya, murmaya, quluubunaa, qalbiyadayadu, qulfun, way tigtigan yihiin, way hilan yihiin, waa xidhan yihiin. Bal buu Ilaahay yidhi lacanahum Allah, Ilaahay baa fogeeyey, bikufrihim, gaalnimadooda daraaddeed baa Ilaahay kuwaa uu meel daran ka tuuray. Fa qaliilan maa, in yarna, fa qaliilan maa, in yaroo aad u yar bay yu'minuuna, rumaynaya. Walamaa jaa'ahum, markii uu yimi, kitaabun min cindi illaah, kitaab Ilaahay agtiisa ka yimi, waa qur-aankeenna, qur-aankan, musadiqun limaa macahum, oo waafaqsan oo u rumaynaya kitaabka Towraad ay haystaan. Qur-aan Ilaahay oo Nebi Maxamed lagu soo dejiyey oo Towraad waafaqsan oon khilaafsanayn markii loo keenee Nebi Maxamed uu u yimi, wa kaanuu, weliba ay ahaayeen, min qabl, intaanu qur-aanku soo degin ka horna, yastaftixuuna, gargaar bay weydiisan jireen Ilaahay, cala aladiina kafaruu, kuwii gaaladahaa inuu uga hiliyo, oo kitaabkaasay Ilaahay ugu dhowaan jireenay ugu tawasulayeen: Ilaahayow, nebigaa iyo kitaabkaa noogu hiili. Falamaa jaa'ahum, markii u yimi, maa carafuu, kii ay garanayeen, rasuulkiiya, kitaabkiiya, kafaruu bihi, way ka gacan taagteen, way diideenoo way ka gaaloobeen. Fa lacnatullaahi cala alkaafiriin, cadhada Ilaahay gaalada dushooda ha ahaata buu Ilaahay subxaana. Waa mukhaalafaadkii Yahuudda, marba meel bay la xidhiidhaa. Markii hore cuhuudda iyo mawaafiiqda ayay la xidhiidhay, iminkana rususha iyo manaahijta Ilaahay uu soo dejinayo talow sideebay ku ahaayeen? Miyay raacayeen oy rumaynayeen? Miyay u jiibinayeenay taageerayeen? Maya. Kutubta Ilaahay iyo rususha Ilaahayna sidanay ku ahaayeen. Waa ummad aafaysan wey. Ilaahay abuuraa inooga warramaya. Kuwii horena abeesooyin uunbay ahayn, kuwan dambena waa masaskii ay dhaleen. Sidii uunbay suntu uga soo kabacaysa. Maabaalu berigii hore waabay kala firidhsanaayeene, iyadoo la soo ururiyey oo xuduntii caalamulislaami la keenay oo nukliyeer iyo hubkii bamka ahaana loo sameeyey. Waa bambadaase ama iska hayoo nabadgelyadeeda ilaaliya bay leeyihin, ama isku sii daayo ha idinla qaraxa.
Waa taasaa loogu hanjabay caalamulislaam intoo bartankoodii la keenay. Waaya, Ilaahay baa wuxuu ihi waxaan siiyey Nebi Muuse kitaab, waa Towraadoo lagu soo dejiyey. Waqafaynaa min bacdi, waqafaynaa waa raacina weeye, waa laga dabageeyey, rusul ayaa laga dabageeyey. Oo sideedaba si aanay dadku cudurdaar u helin, Ilaahay waxa uu u soo dirayay markay xoogaa joogaanba rusul. Wakhtigii Nebi Maxamed ka horreeyey calayhi salaatu wasalaam rusul badan baaba isku wakhti ahaayo gobolo isku dhowdhow joogayayba, sida Qur-aankuwa meelo badan uu ka warramay. Cidda markaa rusushaa la soo diree Nebi Muuse laga dabageeyey kutubtana lagu soo dejiyey waxaa ka mid ahaa Ciise bnu Maryam. Wa aataynaa Ciise bna Maryama albayinaat. Markaa dee bayinaadku waa kitaabkii Ilaahay uu kusoo dejiyey Injiil oo wax badan caddaynayay, kasii warramaya rasuulka sala allahu calayhi wasalam, xaqa Ilaahay uu leeyahay buu caddaynayay, Ciise waxa uu yahay buu caddaynayay, Towraad iyo Injiili xidhiidhka ay leeyihiin buu caddaynayay oo laba iskabayay ahaayeen. Bayinaad ayaa Ilaahay uu siiyey oo ay ka mid ahayd mucjisaadkii dee u markhaati furaya Ciise, oo hore aynu usoo tilmaannay rasuul walba wakhtigiisa Ilaahay wuxuu siiyaa bimaa aamana calaa milihi lbashar, sida xadiidka saxiixa ay tilmaamayo. Rasuul walba wixii lagu rumaysan lahaa ayaa Ilaahay uu siiyaa ee wakhtigiisaa la yaab leh. Oo wakhtigaa Nebi Muuse hadduu sixirku yaab badnaa, dee wax ka sii yaab badanoo aamusiiya ushaabaa la siiyey, ushii Nebi Muuse. Haddii wakhtigii Nebi Ciise dhakhtarnimada iyo daaweynta iyo xarfadaha faraha badan ee halkaas iyo cilmiga caafimaadka dad aada ugu qabowsaday ay jireen, wax ay wada daweyn kari waayeen ayaa Ilaahay uu Ciise awood u siiyey inuu daweeyo biidni illaah, yubri'u alakmaha waalabras biidni illaah. Haddii wakhtigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadku ay ahaayeen dad hadal cunahoo afmiishaariinahoo hadalka kala dhigdhigay oo fasaaxad iyo aftahannimo iyo gabay iyo maahmaah iyo wax kala duduwan sheeganayo, waxaa la isugu faanayo la iib keeni jiray, waxoodiiba shay wada aamusiiyo Qur-aankan kariimkaabaa Ilaahay uu keenay subxaana, oo mid kasta oo wax sheegayo aftahan ahaa iyo mid kasta oo hadal marjac looga dhigi jiray uu yidhi ma garan, ma keeni karo kanoo kale, ma keeni karo. Faatuu bisuuratin min waraynu soo maro waaya. Marka bayinaadku mucjisaadka, al aayaat oo ah mucjisaadka waa noqonaya, kuwii tansiiliga ahaana waa noqonaya. Ruuxulqudus baan Ilaahay ku xoojiyey baa Ilahay, waa malagga Ilaahay uu ku xoojiyey rusushiisa. Ruuxulqudus malakul Jibriil weeye. Sidaasumbaa Nebi Maxamedna loogu xoojiyey calayhi salaatu wasalaam, ambiyada iyo Nebi Ciiseba u xoojinaya malagaas. Waa taageera waxay haystaan ambiyada Ilaahay iyo awliyada Ilaahay taageerayaal aan cid kale haysanin, cid kaloo caalamka ka midii taageerayaal aanay haysanoo malaa'igta Ilaahaya ayay haystaan. Malaa'igta muuminiintuunbay garabkooda taagan yihiin, laakiin kuwa kale kufaarta shayaadiinta garabkooda taagan. Xasaan binu Thaabit sida loogiya wuxuu ahaa gabayaagii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Nimanka gaaladaa nebigu wuu iskaga celin jiray doodda iyo daliilka iyo dagaalka iyo afka oo gabaygiya. Mimbar buu u dhigi jiray halkaa uu ku fadhiista masaajidka dhexdiisaoo markaasuu ku odhan jiray: "Allaahuma ayid Xasana biruuxi alqudus kamaa yunaafixu can nabiyik." Ilaahayow malakul Jibriil ku xooji oo taageero uga dhig Xasaan oo gabayaagayga ah siduu isaguba u difaacayo nebigaaga. Maadaamuu Xasaan gabay ku difaacayo rasuulkii Ilaahay, rasuulkaagii ood soo dirto diintaadii sida, adiguna dee waxaan kaa codsanaya inaad ku xoojiso malakul Jibriil. Markaa ereygaasuu ku cabiray ruuxulqudus ku xooji buu. Maxaad u malaynaysaa ninka shaacirka ahe malagii Ilaahayna dhegta ugu haya xikmadda iyo kelimaadka? Waa golokafuul arrinkiisu. Golokafuul ma taqaanin dhallinyaradiina? Waa ninka intuu saa isu soo taaga un gabayga sii daynaya isagoon horena usoo tirin buugna ka eegin. Arrinkiisu saasu. Gabayadiisii bay ka mid ahayd: "Wa Jibriilun rasuulullaahi fiina wa ruuxu lqudsi laysa bihi khafaa'u." Markuu nimankaa u faanayo ee uu dhaadanayo wuxuu leeyahay: hadda Jibriiloo rasuulkii Ilaahayna annagu nala socdaa, idinku bilaa Jibriil baa tihi. Wa ruuxulqudsi laysa bihi khafaa, ruuxulqudus isagaa la yidhaahdaaye hadda arrinkiisu ma qarsoona. Ninka malagaasi la socduu taageera uu yahay, doodiiyo dagaalkaba garab taagan yahay, saasaana markaa u dhaadanaya.
Almuhim, waxaynu uga jeednaa Ruuxulqudus in malaggaa la ydhaa nusuus badan ay soo aroortay. Haddaba Ilaahay wuxuu idhi: afa kullamaa jaa'akum rasuulun bima laa tahwa anfusukum. Mar kasta oo rasuul uu idinla yimaado reer Bani Israa'iil oo waxaa naftiinni jeclayn, waa isweynayseen, qaar waa disheen, qaarna waa beeniseen. Macnaheedu waxaa la doonayay qofkan inuu haga xaq, an yakuuna waqaafan cinda alaayati waalxadiidi saxiix. Xadiidka sugan iyo aayadda marka la sheego qofku inuu bireeg yeesho oo uu istaago. Naftu iyo shaydaanka oo isku lifaaqani ma jecla diinta iyo daliilka. Nafta liidataa way kasii cararaysa. Marka nimankaasi naftoodii bay raaceen iyo rabitaankoodii. Rasuul waliba kolkuu yimaadaa bay odhanayeen maya. Kolkaasaa isweynayseen, rusushii Ilaahay baa qayb beenayseen, qaybna waa laynaysa. Saasaanay hedo rusul reer Banu Israa'iila oo iyaga ka dhalatay oo culimmadu ay ka magacaabaan labadii nebi ee isdhalay Yaxye iyo Zakariye iyo ambiyo kale ayay laayeen, sidaa Qur-aankuba caddeeyey. Dalka war wadaad kitaab akhriyay hadhma loo jiiday, rasuul Ilaahay baa dhegta loo soo qabto, dhiigga loo daray, kow ayaa laga siiyey. Saalixiinta sunnadooda weeye fii sabiili alxaq, markay xaqa xaqiijinayaan in cadowgu uu kusoo dhiiran yahay. Waaya, saasuu ahaa. Markaa Rasuulullaahi Maxamedna habeenkii dhowad waa tii aynu soo maraynay inay sumeeyeen, in mar isagoo harqoodaalka fadhiya ayna yidhaahdeen dusha fuuloo dhagaxaa weyn ku soo rid. Dabeedna Ilahay uhi meesha iskaga kac. Dabeed ninkii uu arkay un meeshii oo bannaan. Wuxuu nabigu leeyahay: maa zaalat aklatu Khaybar tacaadunii fahada awaanu inqitaaci abhari. Xadiidku waa saxeexo, Bukhaari iyo keyrkiiba uu ku sugan yahay. Markuu sii dhimanayay buu ihi: wallaahi dhibaatadii maalintii Khaybar i soo gaadhay ee suntii halkaa cunaha sidii un baan u dareemayay, imikana waxa i kala goysay hunguriga ayay kala goysay. Garanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Abubakar Sidiiqna saasuu ahaa radia allahu canh, waa la suneeyey isagana. Abubakar Sidiiq miyaad maqasho? Suntaasaa lagu deeray, nin addoon ahaabaa loo maray, dabeedna waa la suneeyey. Cumarna kow waa laga siiyey. Yaa kusii xigay Cumar? Cuhmaanna kow waa laga siiyey. Caliy bna Abi Taalib isaguna saasoo kaleo, iyagoo labadooduba ay markaa salaad ku jiraan, salaaddii subax. Waa intii ugu fadliga badnayd afartii khulafada iyo waa xusuus bay mudantay, xusuus ayay mudantay. Kifaaxa xaqa in wax waliba kusoo gaari karayaan qofka. Waa Soomaalidu si ay uga jeedeenba markay maqasha wadaan, maqalay warlaay bay ku jirtay in Cumar la dilay oo Cali la dilay oo hee dhiig qulqulay bay odhan jireen. Markaa wacyigelin bay ahaydoo meesha in laysu helay oo gaal iyo islaam laysu hayo oon harig laysu jiiday, waxbaa laysku wacyigelinaya, diin baa laysku wacyigelinaya. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen nimankii gaalada ahaa ee Yuhuudda ahaa, quluubunaa khulfun, qalbiga iyaguu xidhan yahay. Bal dadka intay isu tegeen iclaam nebigii sidaa ugu dhiibay ka war, ha ku daalin bay yidhahan, qalbigana wuu malaasan yahay. Ilaahw quluubta noo fur, qalbiga iyagu wuu xidhan yahay, wax alla waxa gelayaa ma jire eh adigu iska nasa bay yidhahdeen. Ilaahayna wuxu uhi bal ma xidhnee, iyaga sidaa isu galeen, lacanahum allaahu bikufrihim, Ilaahay gaalnimadoodu ku nacdalay. Fa qaliilan maa yu'minuun, fa qaliilan in yar, qaliilan maa, maadu waxay kordhinaysaa yaraantay sii badinaysa. Qaliilan maa, wax aad iyo aad u yar ayay yu'minuuna rumaynaya. Iimaankoodu waa iimaan yar oo aan tirsanayn. Dee iimaan yar buu noqday markay yidhaahdeen rususha Ilaahay Muusaanu ka rumaysanay, kutubta Ilaahayna Towraad baanu ka rumaysanay, kuwa kale isku qolo ma nihinoo nalooma soo dirinoo nalooma soo dejinin. Iimaan yar weeye ase aan tirsanayn. Maada naafiyana way noqotaa, fa qaliilan in yarna, maa yu'minuuna ma rumaynayaan, in yarna iimaan ma leh, nafyi buu noqon karaa. Halkaasay kala taagan yihiin kitaabka Ilaahay. Halka dadka mu'miniinta ana qalbigooda iyo weelkooda waxa u culan yahay oo u furan yahay oo u weelaynayaa Ilaahay qur-aankiisa. Shucuur iyo dareen buu ku beeraya, markiiba xubnahooday ka jawaabayaanoo way camal falayaan. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaahi, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Qalbigooda ayaa ku nasanaya. Walamaa jaaahum, saas Towraad bay saa u galeen iyo rusushii Ilaahay, Nebi Maxamed iyo qur-aankiina. Halkii la doonaya inay u markhaati furaan, halkii la doonaya inay dadka horkacaan, halkii la doonaya inay abaabulaan, maya, intii midna ma yeelin. Walamaa jaa'ahum kitaabun min cindi illaah, Ilaahay agtiisa markuu ka yimi kitaab qur'aana Oo Qur-aankeenna wey, musadiqun limaa macahum. Intaas waxay u rumaynayaa kitaabku maxay kay haystaana Towraada. Macnaheedu waxa weeye diidmadan garkuma leh, waxay ku marmarsoodaan ma jiro oo way iskhilaafsan yihiin, waa kala meel ma odhanayaan. Taasi waa midoo kitaabku kaasuu markhaati furay. Kow, isku manhaj bay ahana, meel kaliya kasoo wada baxeen oo Ilaah quraa soo wada deji. Markaasaa waxay ahayn wa kaanuu min qablu yastaftixuun. Arrintani waxay tilmaamaysaa Yuhuuddu intii ay la dagaalamayeen Carabta waxay odhan jireen, warnimayow, Ilaahay waxaanu baryeen waynu ishaynaa oo in badan baynu dagaalamaynaa, insha Allah waxaanu idinka adkaan doonaa, Ilaahayna ka sugaynaa inuu noogu soo dhaqsaduu noo soo diro rasuulka aakhiru zamaanka imanaya ee mushrikiinta iyo gaalada kurta ka guri doona. Haddaanu ahlu kitaabna kaasaanu iskaashan doonaa, Ilaahayow kaa noogu soo dhaqso, kaa iyo kitaabkiisa. Wa kaanuu min qablu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu. Istiftaaxu waxa weeye waa gurmadoon. Kaasay odhan jireen, Ilaahayow noogu gurmo, Ilaahayow fatxi noo sameeyo, nasriga noo fur rasuulkaa sababtiisa. Way sii ogaayeen, Ilaahayna gargaar bay ku weydiisanayeen. Asxaabtuna markii dambey nimankaa gaalada ee Yuhuuddu nebiga beeniyeen way kula garramayeen. Waxay lahaan, warberigaynu islaynaynay jaahiliyadii intaa nabiga lasoo diray, sawtii aa nabiga sii sheegi jirteen, sawtii aa gargaar Ilaahay ku weydiisan jirteen, maxaa u beeninaysaan? Maya, kani kee aanu sheegaynayna ma aha, astaamihiisiina ma laha bay odhan jireen. Falamaa jaa'ahum maa carafuu kafaruu bihi. Kay garanayeen kolkuu yimi bay Ilaahay ayay way ka gaaloobeen isagii. Fa lacnatullaahi cala alkaafiriin. Gaal iyo nacdali way isleey. Marka la quruunayaa la nacdalayaa, marka la ducaysanayaa la nacdalayaa. Ka yidhaahda gaal baa nacdal u diidayaana, dee Ilaahay baa iska hor imanaya. Ilaahay abuuray baa nacdalay, maxaa loogu diiday nacdasha? Bi'sa maa waxa bi'sa mashtarow, bi'sa maa shay baa xumaaday, ishtarow bihi ay u beddel qaateen oo ay u iibsadeen nimankaas. Waaya, bi'sa maa shay baa xumaaday ishtarow bihi ay u iibsadeen anfusahum nafooda, naftooda waxay usoo iib qaateen, ay usoo beddel qaateen baa xumaaday, oo ah an yakfuruu inay ka gaaloobeen bimaa anzala Allah, Ilaahay wuxuu soo dejiyey. Waxyiguu Ilaahay soo dejiyey may rumayna, way ka tegeen, gaalnimay beddel qaateen, gaalnimadaasaa xumaatay. Baqiyan waa xasad. Baqigu gardariyo kibir buu ahaa, iminka xasad baa lagu macnaynaya. Ilaa waxaas xumaantaas waa iswada leedahay. Xasad daraaddii bay Qur-aankan u diideen. An yunazila allaahu inuu Ilaahay ku soo dejiyey min fadlihi dheeraadkiisa calaa man yashaau cidduu doono oo min cibaadih addoomihiisa ah, addoomihiisa cidduu doono inuu Ilaahay wax ku soo dejinayo, rasuulka uu ku soo dejiyey bay diidan yihin. Fa baa'uu waxay qaateen biqadabin cadho calaa qadabin cadho kale dul saaran, cadho la isku dhuftay oo labanlaaban ayay xambaarteen. Walilkaafiriina cadaabun muhiin. Gaaladu waxay leeyihiin buu Ilahay yidhi cadaab dulleeya, cadaab dulleeya heli doonaan. Wa idaa qiila lahum marka lagu idhaahdo gaalada Yuhuudda ah, aaminuu rumeeya bimaa anzala Allah, waar Qur-aankan Ilaahay soo dejiyey rumeeya kolka la idhaah, qaaluu waxay odhanayaan Yuhuuddu, nu'minu waxaanu rumayn doonaa bimaa unsila calayna, ka annagana lagu soo dejiye Towraadunbay noogu dhantay. Wayakfuruuna waxay ka gaaloobayaanay diidayaan, gaashaanka ku dhufanayaan bimaa waraa'ahu kii ka dambeeye Qur-aanka ah. Wa huwa Qur-aankuna alxaqu weeye, waa xaqii la baadi doonayo, musadiqan isaga oo u rumaynaya limaa macahum, kitaabkay haystaanna wuu u rumaynaya, isma diidana labada kitaab. Qul waxaad tidhaahdaa, falima taqtuluuna maxaa u laynaysaan, maxaa u dilayseen ambiyaa Allah, Ilaahay nebiyaashiisi, min qablu Nebi Maxamed ka hor? Ambiyo badan baa layseene, maxaa ku disheen? In kuntum mu'miniin, haddaa rumaynaysaan kutubta ah, ma kutubtaasaa sidaa idin farta? Walaqad jaa'akum Muusaa, Nebi Muuse wuu idinla yimi Yuhuudey, bilbayinaat, waxyaaba cadcad oo mucjisooyin iyo aayaad leh. Uma ittakhadtum waxaa samaysateen oo nabnabateen alcijla dibigii min bacdihi intuu Nebi Muuse anba baxae Ilaahay waxyiga idinka soo qaadaya.
Wa antum daalimuun, idinkoo dulmi falayaala. Waid waqti xus akhadnaa aanu wadkuruu, bal waxaad dib u xusuusataan oo isu sheegtaan, id akhadnaa kolkii aanu qaadnay miithaaqakum ballantiinna, ballan baanu idinka qaadnay, wa rafacnaa fawqakum, dushiinnana waxaanu yeelnoonu dhignay aduura, buurtii Duurusiine la odhan jira la soo jaray ama buur kaleba. Alla wuxuu idhi khuduu qaada, xambaara, maa aataynaakum, kitaabkaanu idin siinay iyo waxyigan, biquwatin, dadaal ku qaada. Ilaahay saasuu idin faray. Wasmacuu, maqla oo dhagaysta oo qalbigiinna ha galo, sidaasaa la idin faray. Qaaluu markaa waxay idhahdeen Yuhuuddu, maqaalad ka hadhayna noqotay oo dhaxalgal xun ah, samicnaa maqalayoo wa casaynaa diidna. Wa ushribuu, waxa la cabsiiyey oo lagu shubay fii quluubihim qalbiyaashooda alcijla, ay xubba alcijli, bahalkaa dibiga la idhaahdo jacaylkiisa ayaa qalbiga ka galay. Bikufrihim, gaalnimadooda daraaddeed ayay dibi u jeclaadeen. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, bi'sa maa shay baa xumaaday ya'murukum bihi uu idin farayo iimaanukum, iimaanka noocaasee dibi caabudka idin faray kaasaa xumaaday. In kuntum mu'miniin, maa kuntum mu'miniin, maba tihin kuwa wax rumeeyey oo iimaan leh. Waxaad ka arkaysaa un ayaan darrada ummaddaa ku dhacday iyo ilaah diidka iyo iyagoo rusushii diiday iyo iyagoo kutubtii diiday iyo fadeexadahooda Ilaahay si caalamiya uu sheegayo ilaa an yarisa allaahu alarda waman calayha, inta ifka la joogana laga akhriyayo kitaabka Ilaahay. Warbixin waxaa ugu qaalisanta Ilaahay makhluuqaadkan oo dhan abuuray uuna siiyey, oo runtii aan loo malayn karaynin wax shaki ah iyo beenihii inuu ku jiro. Nimankaassaasaa Ilaahay uu kaga warbixiyey. Waxaad arkaysaa muuqaalka aayaadka iyo sibqada iyo daabica ay leeyihiin uu yahay sidaasaa yeesheen, sidaasaa yeesheen, sidaasaa yeesheen. Intee kuwii markaa ficiladan sameeyey intoodii badnayd dee wakhti dheer baa ka soo wareegay, wakhti dheer ayaa ka soo wareegay. Haddana si toosa ayaa Ilaahay ula hadlayaa kuwa Nebi Maxamed joogay wakhtigiisii. Ilaahay si toosa ula hadla, saasaa yeesheen, saasaa yeesheen. Marka taasi macnaheedu waxa weeye ficlu lkufr mujiizu lkufri ka faacilihi baa la ydhaha. Qofka gaalnimo banneeyey kii sameeyuunbuu la mid yahay, ama dilka ka sameeyey kii qiildayna waa la midun. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa xadiid culimada qaarkood ay tilmaamayaan inuu darajadiisu xasan tahay, qofka ka qayb qaata qof muslima dilkiisii walow bishadri kalima jaaa yowma alqiyaamati maktuubun bayna caynayhi aayisun min raxmat illaah. Kani wuu maalinka qiyaamuhu qofkaas imanaya iyadoo salaanta kaga qoranta labada indhood dhexdooda, kani naxariistii Ilaahay wuu ka quustay. Macnaha isagu waxba muu dilin, mubaasharo muu samaynoo hub muu qaadan, laakiin dilka ayuu kaga qayb qaatay qowl. Marka nimankan iyaga ahi aabbayaashood inay ku saxsanaayeen dhaqanka noocaasa ayay aaminsan yihiin. Qofka xumaanta samaynaya ficilnimo ku samaynaya ama qowl ahaan ugu dhawaaqaya iyo taageerihiisu waa isku mid. Waxaa taageeridda la yidhaahda iyo mawaaqiftu ma sahlana. Jihaadka marka uu qiimaynayay Qur-aanku cidda ku jirta iyo ciddaan ku jirin, waxa Ilaahay uu tilmaamay in xaraj iyo dembi aanu saarayn, sida Suuratu Tawba aad ka akhriyi karayso. Naafada alacma aw alacraj, ka markaa dee indhahala iyo ka laangaraha iyo haluma jar, qofkii naafaa dembi ma saarna dagaalka ka hadhidda uu ka hadhay shardi baa Ilaahay uu ku xidhay, idaa nasaxuu lilaahi wa rasuulih, hadday Rabbi iyo rasuul taageerayaalu yihiin baa Ilaahay. Isagoo halkaa curyaanahoo ducufoo iska fadhiya saa u yuurura, haddii haddana balaaya ay kasoo kabacayso dadka uu waswaasinayo, naxli uu ku sheekaynayo, waa la jabay, sidanaa la yeelay, marka horaa la khaldana, waxa uu sheekaynayo waa munaafiq fadhiya uun, macal cudurdaarkiisu ku halaagan yahay. Markay taageerayaal yihiin baa Ilaahay wey. Marka taageeranimadu ma sahlana. Haddaad xaq taageeraysa ku xisaabta, waa laguu qoraya. Haddaad baatil taageeraysa iyo gaal iyo xumaantiisa waa laguu qoraya. Walow adhigaagaba aad la joogtid oo bannaanka aad iska taagnaatid oo bilaa itaalba ha ahaatid, marka lagu weydiiyana aad tidhahdo anigu maxaan taraya haddaan kan taageeriyo haddaan ka taageero midna anigu arrin iyo itaal toona ma hayee, maxaa kelmadaydu ay taraysa ha odhan. Qadiyat almawaaqif intaad iska marqaantun waxaa doontaha daldaline waa laguu qoraya.
Maalheblaayo waxaasaa tidhi, maalheblaayo waxaasaa tidhi, maalheblaayo waxaasaa tidhi. Kafadunbaa lasoo saaraya maalinka qiyaamaha, waan iska daldalmaya, socon mayso ilmawaaqif. Marka qisada guud ahaan sida ka muuqanaysa 100 iyo siyaadada aayadood ee nimankan wixii aabbayaashood ay sameeyeen Ilaahay uu godobteeda ugu hayo waa taa weeye. Waaya, biisa ma shtarow bihi anfusahum an yakfuruu bimaa anzala Allah. Waxaa xumaaday wixii ay iibsadeen oo ah inay ka gaaloobeen waxyigu Ilaahay soo dejiy. Badeecad la qaato iyo bagaash la iibsado waxa u xun baa Ilahay uhi gaalnimo. Maxaa keenay gaalnimadaa? Maxayse ka gaaloobeen? Dee waxyigii bay ka gaaloobeen. Maxay uga gaaloobeenee Qur-aanka u diideen? Bagyan an yunazila Allahu min fadlih calaa man yashaau min cibaadi. Bagyan waa kibir, waa gardarro, waa xasad inuu Ilaahay fadligiisii ku soo dejiyo cidduu doonayo. Alla wuxuu uhi Allahu aclam xaysu yajcalu risaalatah fii suurati Almaa'ida. Ilaahay isaga ayaa garanaya halka uu yeelayo risaaladiisa. Waayo, Ilaahay loo tilmaami maayo, la odhan maayo kaasaa risaaladda iyo Qur-aanka ku habboone, kaasaa kaa ku soo deji la odhan maayo. Ilahay isagaa yaqaana ammaanadaa cidda ehelka u ah. Marka Nebi Maxamed bay ka xaasidayaan fadliga. Fa baa'uu biqadabin calaa qadab, waxay qaateen cadho cadho kale saaran. Labadaa cadho mufasiriintu waxay isku dayaan inay yaro kala duwaan. Nebigii rusushii horey laayeen cadhay ka qaateen, rasuulkan dambe ay beeniyeen iyo waxyiganay diideenna cadhay ka qaateen. Mar walba cadhadooda waa mid labanlaabo. Walilkaafiriina cadaabun muhiim. Qaybta kale, aayadda kale, marka la waaniyo niman waanadu ay anfacayso waxgelayaanoo weelkoodu u culan yahay maaha. Waidaa qiila lahum aaminuu bima anzala Allah, marka la ydhaa waar waxyigan Ilaahay soo dejiye rumeeya, walaa takuunuu awala kaafirin bih, dee idinku ha noqonina kuwii ugu horgaaloobayay. Waxay leeyihiin nu'minu bima unzila calayna wayakfuruuna bima waraa'ah. Annaga kana lagu soo dejiyey unbaanu rumaynayna. Cunsuriyaddu halkay ka bilaabantaaba iyaga. Towraad dee ayaanu rumaynaynaa, midh beena inay tahay Qur-aankaa ka soo warramo, gacmahoodaba ay ku bedeleen. Wa huwa alxaqu musadiqan limaa maca, waa xaqii, waa kii nasakhay kutubta hore. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waxa uu lahaa Nebi Muuse hadduu iminka joogi lahaa oo aanu i rumayn lahaayeen, aanu i rumayn lahayn cid kale daayo, imay suuro gashan inuu aniga rumeeye mooye shay kale. Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam waa saas oo kale. Marka rusushii waxaa soo khatimay khaatamu alambiyaa waalmursaliin, kutubtii waxaa soo gebagabeeyo naasikha kitaabkeennan Qur-aanka ah. Wa huwa alxaqu musadiqan limaa maca. Talow ma run bay ku sheegayaan rusushaa horeaanu raacaynaa, Muuseaanu raacaynaa, waxaanu rumaynaynaa kitaabkaa hore? Garnaqsi baa Ilaahay ula wadaa, sidii loola garnaqsan lahaa ee looga gar heli lahaa ee miiska wadahadalka loogaga xujo heli lahaa ayaa Ilaahay ummaddan uu u laqimayaa oo u dhiibaya. Qul waa usluubu talqiin baa la ydhaa. Laba usluubbu Qur-aanku u badan yahay, usluubu taqriir wa usluubu talqiin. Usluubu taqriir Suurat Lancaam bay aada ugu badanta, wahuwa aladii wahuwa wahuwa wahuwa, shaygii oo la sugaya. Usluubu talqiinna qul kadaa qul kadaa, ereyga qul baa soo noqnoqonaya. Marka qul falima taqtuluuna ambiyaa Allahi min qabl, nebiyaashii hore maxaa u laynayseen haddii aa run in kuntum mu'miniin, haddaad rumaysantiin maxaa u laysa? Ma nin cidaad dishay ayaad rumaysay? Ma cidaad dishay baad raacsantay? Ma cidaad dishay baad kitaabkiisii rumaynaysa? Ficilkaagii horaa ka markhaati furaya qowlkaagan beentiisa. Walaqad jaa'akum Muusa bilbayinaati uma ittakhadtum alcijla min bacd wa antum daalimuun. Nebi Muuse bayinaad idiin keenay, idinkuna dibigii baa samaysateen idinka oo daalimiina. Kitaabkaa kolkii loo keenay waa kitaabkanay leeyihin annagu waanu rumaynaynaa, nuuminu bimaa unzila calayna, ooba lagu qasbayba, marbaa qasab lagaga dhigay. Tii baa Ilahay uu ka warramay, sir baa Ilahay uu fashilinaya, waxaan dadku ogeyn oo waqti hore dhacay baa Ilaahay dadka hor keenaya. Markaasaa Ilahay wuxuu uhi waid akhadnaa miithaaqakum warafacnaa fawqakum utuur. Bal goortaa sheega hadda, ballantiinnii baanu qaadnay, buurtii baanu idin duldhignay, khuduu maa aataynaakum biquwatin baa kitaabkanaanu idin siinay, dadaalku qaada, wasmacuu dhagaysta waxaa laydin leeyahy. Qaaluu samicnaa wacasaynaa, sidaasay yidhahdeen. Culimada qaarkood waxay leeyihiin arrintan si caama ugumay odhanin qowl ahaan, laakiin ficil ahaan bay ugu idhaahdeen. Samicnaa intay idhaahdaan Kitaabkiina lagu qasbay buurtii markii la duldhigay qaadana intay idhaahdaan ayaa haddana ficilkooduna wacasaynaabu ahaa. Samicnaa way odhanayeen rususha, laakiin ballantii bay ka baxayeen, ficilkoodiibaa wacasaynaa. Marka haddii ummadda uu iskhilaafo qowlkeeda iyo ficilkeeda uu iskhilaafo, samicnaa wacasaynaa unbaa soo baxaysa. Waxay taasi la mid tahay bay idhaahdeen markuu Ilaahay ka warramayay kitaabkii siday u diideen baa wuxuu ihi nabaduuhu waraa'a duhuurihim, dhabarkooday ka tuureen kitaabkii Towraad. Lama sheegin intay kitaabo qorqoran qaadeen inay dhabarrada ka tuureen, lama sheegin. Laakiin dahab iyo xariirbaa intay xariir ku waxeeyaan ay dahab ku qoraan ayay aada u sharfi jireenoo meelahaan dhigi jireen. Laakiin camalfal wax laydhaa baan jirin. Way dhunkan jireen, way barakaysan jireen, way jeclaayeen, dahab iyo xariir bay u quudheen, haddana Ilaahay wuxuu ku xukumay inay dhabarka ka tuureen. Macnaheedu waxa weeye ficil baan jirin. Marka haddii qowlkii samicnaaya oo ashahaadadii aynu badinayno oo islaamkii aynu u abtirsanayno oo wax la yidhaahdo ficil aanu jirin, muslim baanu nahay 100%, saasaanu nahay, saasaanu nahay, Ilahay unbaa la iska dhaadhicinaya, laysu ammaanaya, wax ficilina ma jiro. Waa tan Ilahay uu ku eedeeyay Yahuudda, qowl iyo ficil. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Wa ushribuu fii quluubihim alcijla bikufrihim, qalbigooda waxaa la cabsiiyey dibigii jacaylkiisii gaalnimo daraaddeed. Xadiidku wuxuu ahaa xubuka shaya yucmii wa yusimu, jacaylka aad shay jeclaataa waanu ku indhatiraa, waanu ku dhegatiraa. Bal gaalnimada noocaasa iyo dibi la jeclaado ayaa jacaylkoodii uu noqday kii ilaa heerkaa gaadhay. Marka saasaa Ilaahay uu ku eedeeyey, qul bi'sa maa ya'murukum bihi, waxaa xumaaday wuxuu idin faraya iimaanukum in kuntum saadiqiin, in kuntum mu'miniin, haddaa wax rumaynaysaan, ama in kuntum mu'miniin, maa kuntum mu'miniin, ma ihidinba kuwa Ilaahay rumaysan. Cidda dibi rumaysay baa rumayntoodu tirsantay ma jirto. Saasaa Ilahay uu ku eedeeyey. Haddaad tiriso waxaad arkaysaa dhowr iyo toban aafo intana casharkeenna loo qura oo Ilaahay uu isdaba dhigay oo ummaddan looga digayo, iyaguna ay ku halaagsameen. Wallahu subxana wa tacala aclam.
يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات.